Weli waxaan ku dhex jirnaa darsigeenii axaadiistii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo kitaabkii Alarbaciin Annawawiya limaam Annawawi, oo 40-ka xadiid ee ahaa usuusha amba jawaamiculkelim oo maraatibta diinta islaamka kusoo ku wareegayey aan ku qaadanayna. Waa darsigeennii toddobaad. Darsigeenna caawana wuxuu nooga bilaabanaya, hadduu idhaahdo, xadiidka 21aad. Can Abi Camrin waqiila Abi Camrata Sufyaan bin Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowla laa as'alu canhu axada gayraka. Qaala qul aamantu billahi huma istaqim. Rawaahu Muslim. Xadiidkan 21aad ee axaadiidta kitaabkaas Arbiciina Nawowiya ka midka ah waxaa warinaya Sufyaan bin Cabdillaahi. Saxaabigaas ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku idhi rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay oo qul lii, waxaad aniga ii tidhaahdaa, fil islaami, islaamka khisaashiisa qaar ka mida oo islaamka wax ka mida tilmaamihiisa iyo xaaladihiisa iidha aniga, qowlan, hadal iidheh oo iidheh, laa asalu canhu, aana hadalkaa weydiinaynin, axadan hayraka, qof aana adiga ahayn, hadal aana uga baahanaynin oo adiga uuna kugu ekaanayo ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa Sufyaanow, aamantu billaahi, Ilaahay ayaan rumeeyey, huma intaa kadib istaqim, ku ekow oo ku taagnow oo istiqaamo ku toosnaan ha lagaa helo. Xadiidka waxaa wariyey Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Xadiidkani waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay axaadiista jawaamic, hadal axaadiid hadal yaroo koobana oo macnayaal badanna xambaarsan oo mucjisaadkii rasuulkana ka mid ah ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, su-aasha wuxuu ugaga jawaabay: hadal iidha anigaana qof kale weydiinin oo adiga ahayn, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku taagno hadalkaasoo ku ekow oo yacni thabaat laga helo. Inaad tidhaahdoon Ilaahay baan rumeeyey oo keliyata ma ahayn, ee iimaan oo dhan inta lagaa helo oo arkaantii iimaanta inaad lagaa helo, kadibna aad ku camalfashid oo aad arkaantii islaamkana la yimatid ayay xambaarsan tahay. Marka inaad iimaankaasi uu noqdo uun Ilaahay baan rumeeyey keliyata ah ma ahin. Waxa weeye waxay koobsanaysaa kelmadda qul aamantu billaahi arkaantii iimaanka oo dhan inaad la yimatid, aad maxayd arkaanta islaamkana la yimatid, kadibna istiqaamo lagaa helo, thabaadka inaad lagaa helo, uma istaqim, istiqaamadaas aad maxayde ku sugnaanayso dariiqaas toosan ee islaamnimada iyo iimaanka ah inaad ku sugnaatid, taasi ayaa keensanaysa oo inaad qalbiga ka rumaysid, jawaarixdaaduna ay rumeeyaan oo camalkii laga helo, carabkana aad kaga dhawaaqdo ayaa ka dhalanaya. Acmaashaada saalixa jawaarixda laga helo. Marka dariiqa almustaqiimkaas in aad ku taagnaatid ayaa maxayday yaa laga dalbayaa qofku. Marka iimaanka ahmiyadda uu leeyahay inaad Ilaahay rumaysid, wax kasta oo Ilaahay uu ku amrayo inaad la imatid oo maxayday adeecdid awaamirtiisa, kana dheeraatid ood ka fogaatid waxyaalo kasta oo Ilaahay uu kaa nahiyey ayaa ka dhalanaya markaad Ilaahay rumaysid. Yacni Ilaahay u rumee, dhab ahaan u rumee Ilaahay. Ilaahay haddaad rumaysidna awaamirtiisiina qaado, nawaahidiisiina ka tago, ka dheerow. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas uu ugu soo koobayo uu leeyahay qul aamantu billaah ayaa laga fahmayaa inuu loo jeedo iimaan dhaba inaa laga helo. Iimaankaasina isagaa keensanaya inaad wax walba oo Ilaahay uu ku amraya aad qaadatid, maadaama uu rumaysay Ilaahay.
Ilaahayna isagoo nooga warramaya hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qur-aankana ku xusan, ayuu Ilaahayna wuxuu lahaa: ina aladiina qaaluu rabbuna Allaahu uma istaqaamuu. Dadkii yidhi Ilaahay rabbigeenu waa Allaah, kadibna ku toosnaaday dariiqaas uu maxayde toosan oo siraad almustaqiim inaad ku toosnaatid ood ku taagnaatid ayaa loo baahan yahay. Siraad almustaqiimkaas, dariiqaa toosan ee ilaa jannada ku geynaya oo uu ka dhalanaya inaad Ilaahay rumaysay, Ilaahay inaad rumaysay ayay taasi keensanaysaa. Qul aamantu billaah oo lisaankaaga iyo jawaarixdaadii, kadibna jawaarixdii inay ku ekaato oo istaqim aad ku taagnaatid ayaa laga faa'iidaysanayaa xadiidkaas. Ee inaad carabka unay tahay oo aamantu billaah intaad carabka ka tidhaahda Ilaahay baan rumeeyey, ood acmaashiisii oo dhanna aada la iman acmaashii saalixaadka ahayd, haddana aad tidhaahda iimaankaygii baan rumeeyey Ilaahay, ma ahayn. Xadiidku intaa uun ma ahayn, waa inaa iimaan taama oo iimaankaasi uu ka dhalanayo wax walba ood awaamirtiisa Ilaahay aad ku fulinayso, nawaahidan aad kaga dheeraanayso ayaa loo baahan yahay. Waayo inaad ku taagnaatid waa waxa la doonaya ilaa aad kaga geeriyoonayso oo ay saacaddu ku imanayso, geeridu kuugu imanayso adigoo dariiqaas ku taagan, dariiqa wanaagsan ee iimaankaas Ilaahay aad rumaysaya. Diinta Ilaahayna inaad ku taagnaatid ooda ka weecan oo dariiqaa toosan markasta aad ku ekaatid, kana dheeraatid, ka fogaatid wax kasta oo dariiqa kaa weexinaya oo kaa leexinaya inaad ka leexatid. Yani oo iimaankaagaas markaa waxaa ka dhalanaya inaad wixii waajibaadana la imatid, wixii mustaxabaad aad la imatid, wixii mubaaxana aad la imatid, wixii muxaramaadkana aad ka dheeraatid, xaaraan wixii kaa oo dhan ee Ilaahay uu kaa nahiye oo dhan inaad ka dheeraatid oo ka fogaatid, ood ogaatid inuu iimaankani uu ziyaado, uu ku siyaado daacada Ilaahay iyo acmaasha wanaagsan, uuna ku nuqsaamo wixii macaasida ah, waxyaalaha macaasida ah, ood u dhaxayso bayna alkhawaarij iyo murji'ada. Khawaarijtu iyagu waxay arkaan inuu qofku iimaanka kaga baxayo wax yaroo dembiga ugu yar hadduu sameeyo. Murji'aduna cagsi bay sameeyeenoo waxay yidhaahdeen qofka sayna qofka gaalka ah hadduu cibaado la yimaado ayna waxba ugu taraynin, ayay macsiyo hadduu qofka muslimka iimaanka laga helay uu sameeyo waxba ayna dhib u keenayn. Oo gaalka hadduu iminka maanta intuu masjidka iska soo galo uu salaad tukado isagoon Ilaahay rumaysnayn, salaadiisa waxba u tari mayso, hadduu sadaqaysto waxba u tari mayso. Maadaama gaalnimada ayna cibaadadii waxba taraynin bay yidhaahdeen murji'adu, qofkan iimaanka laga helayna waxba macsiyadu waxba ma yeelaysa iimaankiisa. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u dhexeeyaan labadaaba u dhexeeyaan. Qofkii dembi ku dhacana macsiyuu la yimid oo uu dembaabay oo gaalnimo u gaaloobay la odhan maayo, sida khawaarijta oo gaal la odhan maayo, sida qoladan murji'adana la odhan maayo waxba dembi maxay iimaankiisa waxba ma yeelaye. Iimaankii macsiyadaasi way nuqsaaminaysaa inaad rumaysid ood ogaatid iimaankaagan marna inuu biirayo kolkaad cibaadada Ilaahay ku dadaasho, uuna nuqsaamayo haddaad macsi iyo dunuub la imatid, aad ogaatid ayuu xadiidkan noo sheegay. Marka ta kale xadiidkan uu noo tilmaamay waxa weeyaan inaad qowlkaaga iyo camalkaagaba aad la imatid itibaac oo qul aamantu billaah, qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi thumma istaqim, ku toosnow taas. Marka inaad ku dadaashid ood acmaashaadaad ku dadaashid inaad wax walba oo diintani xadiidka ku amrayo aad ku dadaashid ood ilaalisid yaa loo baahan yahay, ood cilmi u lahaatid diintaada, ood ku dadaashid cilmiga inaad baratid ood maxayda ka faa'iidaysatid si aad u garan lahayd wixii aad Ilaahay ku caabudi lahayd. Waayo waxaad Ilaahay ku caabudayso inaad garatid waa waxa ugu mudan cibaadadaadiiba. Haddaad wax khalad aad Ilaahay ku caabudayso oo aadna moodayso inaad maxayda saxan tahay, waa dhibaato. Markaa inaad cilmi u lahaatid inaad baratid waxaa maxayda kuu saxaya dariiqaas Istiqaamaduna oo dariiqa toosan ee salaad kasta aad leedahay ihdina asiraata almustaqiim ayaa inaad ku toosnaatid ayuu ka dhalanaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay uma istaqim fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu uu ilaahayna lahaa. Marka mar kastaba inaad ogaatid oona xadiiskan u qaadanun ina qowl uunu iska yahay, inaad iimaanka aamantu billaah keliya tahay, qowl uunu iska tahay. Marka istiqaamadaas qofku nebigu calayhi salaatu wasalaam suu noo sheegay sidii uu Ilaahay doonayay 100% kuma taagnaan karayo, sidoo bashar baa tahay, khalad baa kaa dhici karaya, laakiin inaad ku dadaashid intaad karayso oo maxaa yeelay Ilaahay aad adeecdid intaad ka baqi karayso aad karayso awooddaada ah, laakiin wixii nawaahi ah ee uu Ilaahay ku yidhi ka fogow inaad ka fogaatid, iyada wixii nawaahi ah muxaramaadka ka fogow baa lagu yidhi, waayo wax lagaa doonayo inaad yaryaraysatid oo qaarna qabatid qaarna ka tagtid maaha, ka wada tag baa lagu yidhi. Marka nebigu wuxuu lahaa istaqiimuu walan tuxsuu, war toosnaada oo dariiqa wanaagsan dariiqa saxda ku toosnaada, kari maysiinna inaad wala koobtiine ku dadaala. Markaana waxaad ogaatiin ana khayra acmaalikum assalaatu, acmaal aad qabatiin ta ugu khayr badanna waa salaada. Markaa istaqim, salaadaas inaad ku dadaashid ood muraaqabada yeelatid, Ilaahay ogaatid inuu ku muraaqabaynayo, naftaada xisaabisid ood ka warhaysid ood ku dadaashid wixii khalad kaa dhacay inaad ka toobad keentid, istikfaar la yimatid, aad markaa aad ogaatid ayaa loo baahanya istiqaamadaas. Markaa waxaa ka dhalanaysa inaad mar kastaba ku dadaashid naftaada inaad camalkeedaas aad xisaab kula socotid. Xadiidka 22aad oo uu warinayo Jaabir can Cabdillaahi can Abi Cabdillaahi Jaabir bin Cabdillaahi Alansaariy radia allahu canhu ana rajulan sa'ala rasuula llahi sala allahu alay wasalam faqaala ara'ayta idaa sallaytu almaktuubaat wasumtu ramadaana waaxlaltu alxalaala waxaramtu alxaraama walam azid calaa dalika shay-an aadkhulu aljanna? Qaala nacam. Rawaahu Muslim. Xadiidkan 22aad waxaa warinaya Abu Cabdillaahi oo Jaabir bin Cabdillaahi bin Camr bin Xaraam ah. Jaabir waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi, waana aabihii waa saxaabadii lagu dilay ku shahiidowday qaswadii Beder ee Al Uxud, dadkii lagu laayay, saxaabadii ku geeriyootay halkaasee lagu laayay buu ka mid ahaa. Marka saxaabigani wuxuu ka warinayaa inuu nin intuu rasuulka u yimiday, ana rajulan ninbaa wuxuu yidhi sa'ala rasuululahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay buu wuxuu weydiiyey su'aalo, faqaala wuxuu yidhi, ninkii baa yidhi ara'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, idaa sallaytu almaktuubaata, haddii aan tukado salaadaha igu waajibkaa, wa sumtu ramadaana, bisha ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaal wixii i anaan xalaashado, anugu xalaal anigu xalaalin maayo oo qowlkayga afkayga xalaal ka odhan maayo, haddii wixii xalaala uu Ilaahay xalaaleeye aan xalaashado, wa xaramtu alxaraama, xaaraantana aan xaaraan aan u arko, walam azid calaa daalika shay-an, arrinkaana aana waxba ku biirin, adkhulu ljanna, jannada ma galayaa? Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi markaa wuxuu ugu jawaabay nacam, haa waad gali buu yidhi. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa wariyey Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiidkani waxa uu ka mid yahay axaadiista uu nebigu noogu sheegay asbaabta jannada lagu galo. Ninkani wuxuu rasuulka weydiiyey haddii aan sameeyo salaadaha waajibka aan la yimaado oon tukado, soonkana aan soomo, wixii xalaalana aan xalaalnimo u isticmaalo, wixii xaaraanana xaaraannimadeeda aan qiro oon uga tago, oona intaa waxba ku biirin, jannada ma galaya? Rasuulkuna wuxuu yidhi haa waad gali. Xadiidkuna waa saxiix oo Muslim ayaa ku soo saaray kitaabkiisa. Marka asbaabta dukhuululjanna ayuu halkan wax nooga sheegay. Asbaab badan baa lagu galaa, laakiin qaar ka mida ayuu halkan nebigu ku sheegay. Marka arkaantii islaamka qaar ka miduu sheegay, laakiin sakadii iyo xashkii muu weydiinin. Rasuulkuna umuu sheegin oo muu odhan xash haddaad tagtid iyo haddaad sakada bixisid iyo. Marka waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inaana xashka wakhtigaa la farad yeelinba, oona faradka waqtigan su-aasha uu weydiinayo inaana wakhtigii lasoo la waajibiyeyba uuna ahayn.
Waayo xajku waqti dambaa la waajibiyey. Sakadana laga yaabo baa la yidhi ninkan saxaabigan weydiinaya inuu xaalkiisa rasuulku ogaa oo inuu faqiirba yahay oona xoolaba ku waajibin oona haysanba ayaa laga yaabaa inuu rasuulku ogaa xaalkiisa, markaa rajulkan inuu faqiir iska yahay oo dadkii sakada lagu waajibinaya inuuna ahayn. Marka intii uu weydiiyey ayuu ugu jawaabay inuu ku galayo jannada. Inuu la yimaado salaada keliyeeta oo waajibkiiya oo nawaafishii iyo sunankii raacsanaa uuna la iman, soonkii uu soomkii waajibka unu soomo oona wax kale uu ku biirin oo maxaa sunankii ah, xalaashana uu xalaashado, xaaraantana uu ka dheeraado, wax kalena uuna samaynin, miyay keensanaysaa iyada keliyeetihii inuu maxaa jannada ku galo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay haa tahay. Laakiin waxay yidhahdeen culammadu inuu axlaltul xalaaladaas ayaa keensanaysa wax kasta oo diintanina amrayso oo xalaala inaa la sameeyaa inuu la imanayo qofkan uuna inkirsanayn. Oo qofku hadduu inkiro inay sunan rawaatibii jirto oo uu diido, taasi waa dembi uu ku dembaabayaa, oo waxa uu sharcigii uu qiray oo uuna amray nebigu calayhi salaatu wasalaam buu diiday. Marka laakiin hadduu uu ka caajiso uuna samaynin kuma dembaabaya. Laakiin waxa weeyaan qofku waxa weeyaan shaydaanku uu kula dagaalamayaa. Haddaad sunan iyo tukato meel dheer baad kula dagaalamaysaa, sunankaabaad isku haysanaysiin adiga shaydaanku. Laakiin haddaada gidaarba lahayn, xaafadaadu haddayna gidaar ayna lahayn oo caqalkaagii qolkii aad deganay toos uu ku yahay, qofkii wixii ku soo weeraro qolkiibuu kuugu soo galaya. Marka haddii waajibaadka keliyata ku ekaatid, waajibkii iyo shaydaankii halkiiba iyadaa isku qabsanaysiin. Marka inuu shaydaankii hadduuba ku soo jeedo uu kaa adkaado, wax kaloo kaa meel dheer maydaan kala joogina, salaadii waajibka ahayd baad joogtay. Marka inaad sunanka raacsatid aday kuu tahay gaashaan aad waajibkaaga ku ilaasanayso, faraa'idka salaadahaagii faradka ahayd aad ku dhowranayso. Marka inaad la yimatid sunanka rawaatibka ah waa salaadaadii xataa wixii dhaawac soo gaadha ee taqsiir kaaga yimaada ayay kuu buuxinaysaa, oo khaladaad kaa dhaca iyo waxyaalahaas sunanka ajirkoodii baa lagugu kabi hodhow toole. Laakiin haddaadaba sunan lahayn, salaadii faradka ahaydna ay gaabis ku jirto, maxaad lagugu kabi ood haysataa? Marka waxa weeyaan inaad nacam nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigana laga yaabo waqtigaas maadaama inuu soo islaamay markii horeyse ay tahay, oo qofkani ilaante dadka baadiyaha intay soo galaan bay su'aal weydiinayaan, intaabuu qaadanayay wuu ka noqon jiray. Marka isagoo u fududaynaya qofka muslimka ee diinta soo galaya ayuu inuu ugu jawaabay ayay dhici karaysaa. Laakiin inaad sunankii la imatid adiga ayay kuu fiican tahay oo ilaalin kuu tahay, salaadahaagii faradka ahayd kuu dhammaystiraysaa, kuuna dhowraysaa, kuu ilaalinaysaa. Marka inaad aad la imatid ayaa kuu wanaagsan oo maxaaday salawaadkaas. Ta kale ahmiyadda ay leedahay salaadu ayuu xadiidkan inoo sheegay, oo salawaadkaas shanta ah ee waajibka inaad la imatid ayaa inay tahayna sabab lagu galo jannada ayay ku caddaynaysaa, oo waa waxyaalaha acmaasha loogu horweydiinayo qofka muslimka loogu hor xisaabinayo dhinaca xuquuqda Ilaahay uu kugu leeyahay. Waxa ugu horeysa lagu xisaabinayo waa maxay tahay salaadaha. Marka qofka ilaaliya oo shanteeda tahaaradeeda iyo wanaaggeeda u dhowra waxay ka mid tahay inuu salaada inuu jannada galay, oo nebigu wakiilaha calayhi salaatu wasalaam xadiid kale, man salla albardayna dakhala aljanna, labada qaqabow qofka tukada waa jannadu galay. Marka inaad ku dadaasho ood salawaadkaa shanta aad tukato waa waxay ku tusinaysaa weynaanshaha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay salaadahaasi. Tani kale waxay ku tusinaysaa soonka inaa la ilaaliyo waajibkaas saaran inuu nebigu ku tiriyey oo ka mid yeelay inay asbaabta jannada lagu galo uu yahay soonka, inaa waajibka inaad soontid. Haddaad ka tagtana wixii jannada ku gelinaya waxay ka dhigan tahay waa dembi aad ka tagto oo aad gasho maxaa yeelay kugu waajibinaya inaad naar gashid. Marka inaad iska ilaalisid ood ku dadaashid, waayo soonku ajirkiisu ka wen yahay maxaa yeelay acmaasha kale, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Inuu camal kastaba qofka biniaadankii uu sameeyo inuu ajir ku leeyahay xisaabsan oo la garan karayo, xasanaad, cashar xasanaad iyo mudaacafa, ila sowm. Soonka laakiin ajirkiisa Ilaahay unbaa garanaya, maadaama dadku ayna ku kala garanaynin inaad biyo cabtay, inaad cunto hoos ka cuntay, in kale aana cidba ku garanaynin, oo Ilaahay una ku og yahay, isaga ajirkiisii qaatay oo fa sawmu lii wa ana ajzii bihi, maxay Ilaahay baa lahaa. Marka inaad soonkana ku dadaashid ood garatid inuu maxayday soonku naarta kaa ilaalinayo oo kaa dhowrayo oo junno yahay, gaashaan kuu yahay, ayaa laga faa'iidaysanaya. Marka maxaare inaad iskaga ilaalisid soom sunankaas wanaageeda iyo maxayday aad la imatidna adigay kuu tahay gaashaan ee ku dadaal. Xalaasha kolka uu axlaltu alxalaala, xalaal wixii aanaan xalaashado, afkaaga adigu kama odhanayso wixii addoontidna waxan waa xalaal, wixii addoontidna adoo waa xaaraan odhan maysidoo. Waxa markaa taas haddaad adigu iska xalaashatid, iska xaaraantinimaysid waxaa doontada maalinka waxay aad adigu u aragtay naftaada inayna fiicnayn, xaaraan iska tidhaahdid ood carabkaaga kana xalaashatid kana xaaraantimo ahayn. Waxan waa inaad u garanaysid cilmiyan, waxaan Ilaahay muu xalaaleeyey, rasuulkiisu muu xalaaleeyey, xalaal may ku tahay sharciga, waxaan xaaraan sharciga may ku tahay. Oo inaad adigu carabkaaga uun ka xalaashatid ma ahayn. Wixii xalaal ah oo sharcigu xalaaleeyey waa inaad rumaysid inuu xalaal yahay kuna camal fashid. Marka wixii xalaala inaad la wala imatid waajib kuguma ahayn, oo waa qaar xalaala yaada samayn karayn, yaa samaynayn haddaad doonto iska daynaysaa. Laakiin wixii xaaraana inaad ka tagtid waajib bay kugu tahay dhammaanteed, wixii xaaraan mar hadduu yahay. Marka xaaraantana inaad iska ilaaliso ood ka dheeraatid, xalaashana wixii aad ka samayn karayso ayaa waajibaadkeeda. Marka adigu inaad ficilkeeda iyo tarkigeeda ikhtiyaar baad u leedahay, xalaal mar hadduu wuxuu xalaal kuu yahay. Laakiin wixii xaaraana inaad ka tagtid waajib bay kugu tahay, ee laguma le qaarna haddaad samayso qaarna ha samaynin oo ikhtiyaar uma lihi, taana ogow. Marka inaad ka dheeraatid waxyaalahaas aana maxayday aana kuu bannaanayn, adigu aada ogaatidna xalaalko wixii aana ku ahayn ood xaaraanta ka dheeraatid. Xaaraantaasna qofkii markaa inaad ictiqaad niyadda qalbiga inaad ka rumaysatid waxaan inay xaaraan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan. Marka qofkan matalan xaaraantii inuu qof dilo xaaraan bay tahay, oo waa qof dhanood mu'min oo Ilaahay kaa xalaaleeyey, kaa xaaraantinimeeyey dhiiggiisi baad xalaashatay. Marka taa oo kale haddaad tidhaa ani xalaal buu yahay, adaa xalaashaday, xaaraan bay sharciga ku tahay. Marka inaad iska ilaalisid waxa carabkaaga inaad waxna ka tidhaahda xalaal weeyaan, waxna waa xaaraan, adigu uma lihid inaad xalaashatid ambaad xaaraantinimaysatid. Waxan waa wax sharciya inaad ku dadaashood garatid inay xalaashu ay tahay sharciga wuxuu ku xalaaleeyey, xaaraantuna tahay waxa uu xaaraan uu ka dhigay sharcigu eed ahayn carabkaaga waxaad ku xalaashato amba aad ku xaaraantinimaysato. Iimaankuna dadku ay ku kala badan, ku kala sarreeyaan, wayna ku kala duwan yihiin. Qaar baa maxayday ku dadaala oo xagga u sarreysa ku dadaalaya oo wixii ugu wanaagsanaa inuu sameeyo oo iimaankiisu ku biiraya, ku siyaadaya, ku dadaalaya. Qaarna waxay ku dadaalayaan waxay ku badbaadi lahaayeen oo waajibkii ku ah. Marka saxaabigan oo kale wuxuu weydiiyey inta haddaan sameeyo oona wax badan oo kale ku biirinba jannada ma ku galaya? Qaarna waxay weydiinayeen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam min can afdal alacmaal, acmaasha kuwooda ugu fadli badan, yani wixii ay ku badbaadin karayeen maahan keliyata ee waxay ahayd inuu ku weydiinayeen waxa ugu sarreeya ee ugu fadli badan oo maxayda iyagoo ku dadaalaya inay sameeyaan waxaas, inuu maxayday aad ku ekaato waxyaalaha faraa'idka waajib lagaaga dhigayna. Maxayday waxay aan kaga faa'iidaysanaynaa saan sheegnay inay kuu tahay waxyaalaha aad maxayday Ilaahay ugu dhowaanaysa, aad ku badbaadaysa, jannana ku horseedaya, iyadood ka dheeraanaysa wixii xaaraana. Wixii xaaraana inaad ka dheeraatid ood ka fogaatid. Laakiin haddaad ku ekaatid wixii waajib kugu ah oo salawaada, markaad xaaraanta iskaga dheeraatid inaad jannada geliso ayuu xadiidkani noo tilmaamaya. Waayo wixii xaaraanta ahayd markaad ka dheeraato, dad inaad dhibto, dad inaad xoolahoodii qaadato, Waxaasoo dhan haddaad ka dheeraato ood camalkaa wanaagsanna la imato, nebigu wuxuu noo sheegayaa inaad ku badbaadayso. Marka faraa'idkaasina ahmiyaddaasay leedahay. Qofkan kolkuu qofku maxayday ku weydiiyo wax sharciga ah oo bannaana, inaad dadka ku qalqallafsanaatid ma ahayn, ood wixii yani waxyaalaha sunanka oo kale aad waajib uga dhigto, hadda waxaad samayn weydo ma badbaadaysid, naar baad galay oo aad ka tiraahd maaha. Wixii maxaa waajiba sideeda ugu adkee, laakiin wixii sunana ayna diintu waajibin ee ajir uu ka helayo qofkan hadduu sameeyo, hadduu ka tagana dembi ayna ku ahayn, inaad ku adkaysid ood raxmadda Ilaahay uga dheeraysid ma ahayn. Qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam taysiirka shareecadu ay leedahay ayaan ka fahmaynaa xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa weydiiyey inuu u sahlay, uu ka yidhi jannada waad ku galay haddaad intaa la imatid. Waayo iyadaa wanaagga hadduu ku ekaado qofka waajibaadka hadduu ilaaliyo, muxaramaadkiina uu ka dheeraan oo wixii xuxumaa oo dhan ee naarta gelin lahaa oo dhan uu ka fogaani. Waayo iyadaa iskeensanaysa wanaaggu wanaagba wanaagba wanaag buu dhalaa, wanaaggu isagaasa soo urursanaya, xumaantuna xumaanta iyadaa iskaxaysanaysa. Marka qofku hadduu wanaagba sameeyo inuu wanaag laga rajaynayo ayaa maxayda ka muuqata halkaas, oo qofkan looga maxayda looga yeelo inuuna diintaas aada ku arkayn. Qofkani wuxuu isagu markuu leeyahay axlaltu xalaalana, waa saan soo sheegnay inuuna ogeyn inayna ahayn isagu inuu xalaasha isagu uu dhinaciisa ka samaysanayo xalaashuu doonayo, wixii uu doonayana xaaraan uu odhanayo, oo Ilaahay baa xalaashana xalaaleeya xaaraantana xaaraantinimeeye. Qofku isagu mana xalaalayn karayo mana xaaraantinimeyn karayo. Xadiidka 23aad, can Abi Malikin Alxaarith bni Caasimin Alashcariy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aطuhuuru shatru liimaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaana, wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaa'i waalardi, wasalaatu nuurun, wasadaqatu burhaanun, wasabru diyaa'un, waalqur'aanu xujatun laka wacalayka, kulu nnaasi yagduu fabaayicu nafsahu famuctiquhaa aw mubiquhaa. Rawaahu Muslim. Xadiidkan 23aad waxaa warinaya saxaabiga la yidhahda Abu Malik Alxaarith ibni Caasimin Alashcariy, oo Muusa Alashcariy reerkoodii ah ayaa warinaya. Wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: altahuuru shadru liimaan, dahaaradu waa nus badh ka mida iimaanka. Altahuuru shadru liimaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaana. Alxamdu lilah inaad tidhaahdidna waxay buuxisaa miisaanka. Miisaanku waa miisaan, waa kafadda wax la saaro ee lagu qiyaaso, waana inaad rumaysid Ilaahay inuu miisaamayo acmaasha, amba camalkiiba isaga ha miisaamo, amba warqadihi ay ku qornaayeen ha miisaante, ha la miisaamee, adigu inuu acmaasha Ilaahay miisaamayo waa inaad rumaysid oo iimaankaaga aad qirtidooda qadarin oodona cadaaladda Ilaahay iyo waxba kala taawiilin, ood iimaannimo iimaanka sida u rumaysid inuu Ilaahay miisaankaas uu nebigu sheegay aad sidiisa u rumaysid. Wa subxaana Allaahi, inaad subxaana Allah tidhaahdid, Ilaahay baa xumaan ka nasahan aad tidhaahdid. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Wuxuu yidhi tamla'aani, waxay buuxiyaan, aw tamla'u, amba waxay buuxisaa subxaana Allah maa bayna asamaa'i waalardi, inta dhulka iyo samada u dhaxaysa ayay buuxisaa, ajirkeedu nacam intaa buu leegyahay. Wasalaatu nuurun, salaaduna waa nuur, waa iftiin, oo Ilaahay wuxuu noo warramay maalinka qiyaamaha inay dadka mu'miniintu inay nuur yeelanayaan hortooda u iftiiminaya, munaafiqiintuna inay odhanayaan warna suga aan iftiinkiina waxna aan ka idinla iftiinsanne. Wasadaqatu burhaanun, sadaqaduna waa caddayn, waa daliil, oo waxay caddayn ka tahay qofkan inuu iimaan leeyahay, oo caddayn bay u tahay iimaankiisa. Wasabru, sabirka iyo dulqaadka adkaysiguna diyaaun, waa iftiin, diyaa waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankuna xujatun laka, inuu xujo kuu noqdo adiga uu kuu doodo, ow calayka, amba adig kugu doodo oo xujo uu kugu noqdo, inuu kuu noqdo oo uu adig kuu doodo uu ku badbaadiyo, iyo inuu adig kugu doodo uu naar ku geliyo, labada mid buu yahay. Kullu naasin, dhammaan dadkoo dhan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaqduu, way kalahayaan, Dadku waa subaxii waa dadka lahayoo kale dhammaantood. Fabaayicu nafsahu, naftiisa waxay noqonayaan dadkii naftooda iibinayaan. Marka midkood fabaayicu nafsahu fa muctiquhaa, mid wuxuu ka iibinaya Ilaahay oo daacadiisii awaamirtiisii uu samaynayo, Ilaahay buu ka iibinayaa, markaa naftiisiina uu badbaadinayaa oo uu xoraynayaa. Ow muubiquhaa, amba naftiisii uu iibinayaa oo shaydaan buu ka iibinayaa, markaa buu halaagayaa. Rawaahu Muslim. Muslim ayaa xadiidkana wariyey oo soo saaray. Marka nebigu wuxuu xadiidka noogu sheegayaa manaasisha acmaasha wanwanaagsan halkay ka darajaadka kale leedahay. Wuxuu ku bilaabay adahuuru shadru liimaan, dahaaradu waa nus iimaanka nuskii. Dahaaradaas culammadu way isku khilaafeen maxaa loola jeedaa weysaysigu tahuur. Haddii la yidhaahdo atahuur oo daada la kordhaba bay yidhaahdeen, waxaa loola jeedaa wixii lagu weysaysanayey oo biyaha way noqonaysa. Atuhuur haddii la yidhaahdana, haddii daada la damiyana amba la godana, waxaa loola jeedaa ficilkii weysaysigii dhannaaba. Marka inuu qofku weysaysto iimaanka nuskii bay tahay ayay yidhahdeen culammadu. Maxaa loola jeedaa say yani ma weysadana ayaa iimaankii nuskii noqonaysa? Culammadu marka waxay yidhahdeen, qaar baa waxay yidhahdeen maadaama oo wuxuu uu hadduu qayqaybsamo, kolka la leeyahay waa nuskii, lagama kama dhigna inaa laba inta loo qaybiya ay qayb tahay, ee maadaama ay qayb ka mida tahay yaa loola jeedaa, amba haba yaraataba intay qaybtay ka tahee, waa qayb ka mida iimaanka ayay tahay. Oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiid buu ku lahaa, ma xafidiyo oo ma ilaaliyo weysada, ma joogteeyo qof ilaa qof mu'mina mooyaane. Nacam, qofka weysadiisa ilaaliya ee wakhti kasta weyse qaba waxa weeyaanuun waa qof iimaan laga helay. Marka weysadani waxay tahay waa wax qayb ka mida iimaankii, maadaama nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa kale uu ku sheegaya inaanu weysada una dhowrin oo una xifdiyin ilaa qof mu'mina mooyaane. Culammada qaar kale oo badan waxay yidhaahdeen, oo Imaam Nawawi suu qabo raxmatullaahi calayhi, wuxuu leeyahay isagu dahuurkan loo jeedo waa salaadii, oo Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Halkaas iimaanka halkaas lagu sheegay Qur-aanka waa salaadii, oo taa la iskuma haysta baa layidhi, oo culummadu isku waafaqsan yihiin halka aayadda inay salaada tahay iimaanka la sheegayo uu Ilaahay leeyahay Ilaahay ma dayacayo iimaankiinaas, iimaankaasi waa salaadii. Marka wuxuu leeyahay xadiidkan atahuuru min aliimaan la leeyahay waxay ka dhigan tahay weysadu waa qayb ka mida salaadii, waayo weyse la'aan salaadii ku ansaxi mayso. Weysadu waa qayb ka mida salaadii, inay ansaxdo waxa ku ah weysadaa kow ka ah. Weysadii haddaad soo hagaajisid oo maxaa sidii loo baahnaa waajibaadkeedii wixii loo baahnaa aad soo gudatid, salaadaadii way ansaxaysaa. Laakiin weysadaadii oo iyadba aanas ansixin ooda sidaadii u soo weysaysan, salaadaadina ma dhammaystirmayso. Marka waa qayb ka mida salaada ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed atahuuru shadru liimaan, bimacnaa waxay ka dhigan tahay weysadu waa salaada nuskeed, oo weysadu ahmiyadday leedahay oo salaadii ay u leedahay ayay ku tusinaysaa. Weysada inaad ilaalisid oo kolkaad xubnahaaga maydhayso waajibka inaad si fiican u maydhid ood ka warhaysid, inaad biyaha isku sheesheedhisid oon ma ahayn. Waayo axaadiid badan baa ku soo aroortay inaa weysadaas aad haddaad xubnaheeda qaarkood weylun lilcaqaabi min annaar oo kale, yacni cidhbaha dambe ee biyaha aanan la marin weysada, qofku inuu biyaha inta hore intuu ku shisheedho isagoona si fiican u hubsan inay lugtiisii biyuhu wada gaadheen oo dhan, yacni xadiidyo ka digaya oo u hanjabaya ayaa ku soo arooray. Marka weysadaada inaad dhowrtid ahmiyadda ay leedahay ayay ku tusinaysaayoo salaadaadiiba inay nuskeed tahay caddaynaysa. Marka dahuuru nisfu liimaan waxaa la yidhi inay ajirka ay ku dhammaanayso, tadciifka ay ku biiraysaba nisfu ajri aliimaan oo kale ay tahay, oo iimaankaana ay tahay waxyaalaha ay weysadu tirtirayso. Waayo qofkani salaada markuu soo socdo weysadiisa dembiyadiisii qaar baa lagaga tirtiraa, oo dembiyadii yaryaraa ee xubnahani sameeyeena kolkuu soo socdo tallaabada uu soo qaadayo dembigiisii midna sida axaadiistu ku sugan, midna waxa loogu daraja sare loogu qaadaa, midna dunuubtiisii yaryareed baa lagaga Lagaga baabi'iyaa. Marka inaad ogaatid inaad salaadba ku jirto ilaa weysadii markaad soo weysaysatayba laga bilaabo niyadaadii inaad weysadan niyaddu aad ilaalisid oo markaad weysadan weysanayso ayna ka ahayn oo caado weji maydhmaydhad iyo luga maydhas hadday kaa noqoto, iyada iyo kolkaad caadi iskaga maydhmaydhanayso waxa u dhexeeya waa niyadda. Niyadda aad ilaalisid inaad salaad ku tukanayso ood weysaysanayso. Marka weysadaas inay tahay nus ka mida salaada ayay culimmadu u badan yihiin, oo Imaamu Nawowina uu qabo fikirkaas. Wuxuu yidhi: walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, oo alxamdu lilah inaad tidhaahdid iyo tasbiixdaasina waa waxa xamdi waxaa leeyahay mahad oo dhan, wanaag, sifooyinka wanaagsan oo dhan inaad Ilaah u sugtid inuu leeyahay Ilaahay aad u qirtid, oo ithbaatka sifaadka Ilaahay ee wanaagsan aad u qirtid. Marka waxay buuxinaysaa miisaanka. Miisaankuna waxaa la yidhi wuxuu ka wen yahay dhulka iyo cirka inta u dhaxayso dhan buu ka ballaaran yahay, uu ka wen yahay. Marka alxamdu lilah inaad tidhaahdid, waxay culammadu isku qabsadeen kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah iyo kelimatu alxamdu lilah midkee yaa fadli badan. Culammadu waxay leeyihiin badankood alxamdulilah baa ka fadli badan, oo laa ilaaha illa Allah markuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, anigii aan nebiyadii iga horreeyba waxaan odhanno waxa ugu weyn waa laa ilaaha illa Allah, waxaa looga jeedaa nacam islaamnimada inaa lagu soo galo. Laakiin qofka muslimkaa inuu alxamdu lilaahda ayaa ka ajir ka fadli badan, waayo inaad Ilaahay u sugtid maxaamid oo dhan, wanaag oo dhan, sifooyinkiisa aad sugtid ayaa ka ajir badan. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi tamla'aani ow tamla'u maa bayna asamaa waalardi. Waa shaki raawiga ku yimid, ma labadooda sheegay, ma mid buu sheegay oo subxaana Allah baa dhulka iyo cirka inta u dhaxaysa buuxinaysa. Marka waxay idhahdeen alxamdu lilaah hadday buuxisay miisaankii oo miisaankuna uu ka weyn yahay, ka ballaadhan yahay cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa, subxaan Allahna waxay buuxinaysaa inta dhulka iyo cirka u dhaxaysa. Mise alxamdu oo wadata miisaankeedii iyo wixii oo dhan ayaa subxaan Allahna la buuxinaysa inta dhulka iyo cirka u dhaxaysa? Labadaba way yidhaahdeen. Marka taasina waxay kutusinaysaa ahmiyadda ay leedahay tasbiixdu, oo inaad subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar ay tahay baaqiyaat saalixaadka uu Ilaahay noo sheegay ayay culimmadu sheegeen. Marka inaad ku dadaashid oo dikriga Ilaahay badisid, ajirkaas weyn ayay leedahay ooda yaraysa inaad ka faa'iidaysatid. Mar kastaba carabkaagu suu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu ahaado radban bidikri illaah, ku qoyan dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay ood badiso. Wasalaatu nuurun, salaaduna waa nuur, nuurkaas oo ah inay kuu diideyso xumaanta oo dhan, waxyaalaha faxshiga ah ee xunxun iyo munkarka ay kaa horjoogsanayso oo kugu hagayso wixii wanaagsan, oo waxaa tahay qof iftiin haysta oo meel madow oo god ah ku dhici maysid, meelahan uskaga waad ka weecani, nuur baad sidataa. Salaadu nuur bay kuu tahay ood iftiinsanayso sida nuurka loo iftiinsanayo. Marka ajirkeedaabaa nuur kuu noqonaya maalinka qiyaamahana, oo maalinka qiyaamaha iyadaas ayaa nuur kuu noqonaysa. Waa la yidhi iyadana waxaa la yidhi oo kale inay tahay inuu Ilaahay ku iftiimiyo macaarifta cilmiga iyo garashada, oo qalbigaaga uu inshiraax yeesho. Ilaahay qalbigaaga, alam nashrax laka sadraka, uu qalbigaaga cilmiga iyo macrifada uu u sharxo. Oo Ilaahayna waxyaalaha uuna amray waxaa ka mid a wastaciinuu bisabri waasalaat, sabirka iyo salaada inaan kaalmaysano, oo dhibaato kastaba kolkay kugu imato aad sabir, adkaysi iyo salaada aad maxayada la isticmaashid ayaa nala amray. Marka inaad ku dadaashid inay ahaato nuurka nuur wejigaaga ka muuqanayo maalinka qiyaamahana waa la yidhi, oo qofka mu'minkii wejigiisa ayuu sidii tiriigii oo kale iftiin uu maalinka qiyaamaha Ilaahay wejigiisa ugu dhigayaa, oo adduunyadan inay qurux wejigiisii oo dhalaalaya qofka mu'minkii wejigiisu uu qurux yeelanayo ayaa laga faa'iidaysanaya. Marka salaaduna waa nuurkaas.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wasadaqatu burhaanun, sadaqada oo loola jeedo inay sakada tahay sakaatulmaalkaas, iyadna waa burhaan, waa caddayn, waa daliil. Daliilkaas oo ah run sheegista qofkan iimaankiisu ay run ka tahay inuu rumaysan yahay awaamirta Ilaahay. Waayo sakada xoolihiisa wuxuu ka bixinayaa wixii ugu fiicnaa, oo isagoo aaminsan oo rumaynaya amarka Ilaahay ayuu bixinayaa maalkiisii uu jeclaa, isagoo ka dalbanaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Sadaqadaasina tani waajibka oo sakadaana way tahay, iyo waxyaalaha kale ee sadaqadan caadiga tadawuca loo bixinayna way tahay, oo qofku uu bixisanayo isagoo ajirka rajaynayo. Oo maxaa yeelay inaad qofku uu maalinka kolkuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda ay leedahay sadaqada la bixinayo, wuxuu ka mid dhigay dadka carshiga raxmaanka ah maalinka qiyaamaha ee cadaadu ay loo soo dhoweynaya hadh uuna jirin, dadka hadhka Ilaahay, carshiga Ilaahay hadhsanaya, waxaa ka mid ahaa qof sadaqaystay, sadaqa uu qariyey. Yacni qarista uu qarinayo waxaa lagu miithaaliyey xataa labadiisa gamcood inayna is ogeyn, oo gacanta midigta uu ku bixinayo bidixda ayna ogeyn waxaan uu bixinayo. Waxaa laga wadaa inay suu qarinaya nacam ay tahay tu aana cidba ogeyn. Marka ahmiyadda ay leedahay sadaqadu iyo weyneynta la weyneynaya camalka saalixa, inaad ku dadaasho sadaqada aad bixisid oo sakada waajibkaana waxyaalaha ugu xunxun amba sida ugu yar aada u bixina, sida ugu fiican naftaada oo ku faraxsan waxaan inaad ogaato inuu yahay wax waajib kugu ah oo Ilaahay kugu waajibiyey, amarkii Ilaahay aad fulinayso, ridihiisa aad maxay raalli ahaanshaha Ilaahay aad ku rajaynayso aad la baxdin. Ood maalkaaga marka aad bixisid, waxaan waa waajib kugu waajiba ood adigu malihid, waa xoolahan waa waajib lagu leeyahay aad garatid. Marka sadaqaduna waa burhaan, waa daliil, caddayn bay tahay caddaynayso qofka iimaankiisu intuu leeg yahay.
Marka sadaqadaasina waa nuurka, waa burhaantaas. Marka inaad ku dadaashid oo maxaa sadaqada aad bixisid ayaa lagu maxaa lagugu boorinayaa, oo ah Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu amrayey, wuxuu lahaa: ittaqu nnaara walow bishiqi tamr. War naarta ka baqa oo gaashaan ka samaysta, wax idinka hor idinka ilaaliya samaysta, haba noqoto jeex timireede, yacni haba yaraato wax yarba, xabad timir oo dhammaystiranba maaha, jeexeedna ha noqde ood sadaqaysataane, naarta gaashaan ka samaysta oo waxaad aad kaga badbaadaan samaysta. Marka inaa lagu dadaalo sadaqada ayaa muhiima oo lagu dadaalo. Waxa taasina fadliga sadaqada ayay burhaantaasina daliil u tahay. Sabriga wuxuu Nebigu yidhi: wasabru diyaaun. Sabirku sabr inaad qofku uu dulqaad yeesho oo uu adkaysi yeesho, oo diintan iyo cibaadadu waxay u baahan tahay sabir, inaad ku adkaysatid oo maxaa aad dulqaad yeelatid oo adkaysi yeelatid ood hurdadii ood ka kacdid, dhibta kusoo gaadhaysa ood u sabirtid, daacadoo cibaadadood ku sabirtid, aflagaadada lagugu cibaadada lagugu aflagaadaynayo iyo camalkaaga ayaa inaad ku adkaysatid. Marka waa diyaa, waa iftiin. Salaadu nuur bay ahayd. Nuurkana labada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu dayaxu nuur leeyahay, ceedceeduna iftiinkeeda diyaa baa lagu iftiimay, yaa lagu tilmaamay. Marka salaadu waa nuur, waa iftiinka dayaxoo kale, laakiin sabirku waxa weeyaan waa iftiinka cadceedda oo kale. Cadceeddu iftiinkeedu waxay wadataa kulayl bay wadataa. Sabirkuna dhibaatooyin badan inaad dulqaad u yeelatid ayuu u baahan yahay. Oo sabirku adigoo meel iska fadhiyo nicmad iskaga jiro un sabir maahane, waa dhibaatooyinka kugu imanaya inaad u sabirtid oo maxaa dulqaad u yeelatid, ku sugnaanshahaas ayaa loo baahan yahay. Markaas diyaabaa laga isticmaalo, xaraarada iyo kuleylka cadceeddu uu leeyahay iftiinkeeda oo kale ayaa lagu miisaaliyo. Waxyaalo badan oo naftu ku adag ayaa inaad ku sabirtid loo baahan yahay, oo waxyaala aad u baahan tahay inaad ka samirtid baa loo baahan yahay. Markaa sabirkii waxaa lagu miithaaliyo, Nebigu ku miithaaliyey calayhi salaatu wasalaam iftiinkaas cadceedda ee kulul, iftiinka cadceedda ee kulayl kale oo kale ayuu sabirku yahay, oo inaad ku samirtid loo baahan yahay. Sabirkaas oo inaad daacada Ilaahay ku sabirtida, macsiyada Ilaahayna inaad ka sabirtid, iyo aqdaarta Ilaahay, waxa qadarka Ilaahayna inaad ku sabirtid, oo wixii kugu dhaca aad rumaysid waxaan inuu qadar Ilaahay kuu qadaray uu yahay oona sina kugu seegeen. Marka sabirka inaad intaba ku sabirtid ayaa loo baahan yahay. Alamkiisa, kulaylkiisaas ay leedahay inaad ku sabirtid, dhibtoo kale, geerida kugu imanaysa, dadkaagii, xoolahaagii oo kaa khasaaray, waxa oo dhan. Daacada Ilaahayna inaad ku dadaashid lagaaga baahan yahay, oo sabir kaaga baahan, salaaddii inaad joogtid, waqtiyadeedii ilaalisid, daacada Ilaahay waxyaaluhu ku amray oo dhan, waxaa sabir bay u baahan tahay. Marka maadaamay adag tahay, adaygaas waxaa laga miithaaliyey kulaylkaas ay leedahay cadceed oo kale. Maxay tahay mar kastaba sabirkaagu markaa inuu ahaado kaasoo kale. Waxyaalaha aad gargaarsanaysana saan hore usoo sheegnay uu Ilaahayna amrayna waxaa ka mid ah wastaciinuu bisabri, sabirka iyo salaada. Aayaddaas waa taa kulmisato, labadaasiba waa waxyaalaha nafta dumaaniinada ku keena ee maxay ka dejiya kulaylkaas iyo dhibta oo dhan laynagu dhiirigeliyey inaan maxayda qaadano. Axaadiis badanna way ku soo aroortay sabirka uu kaga warramayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo amarka arrimaha qofka mu'minkiihi arrinkiisa oo dhan waa la yaab buu yidhi, waa khayrna. Wax kastoo qofka mu'minka ku dhacaya amarkiisa oo dhan waa arrin khayra, waayo haddii uu khayr wax wanaagsan ay helana oo maxay arrinkaasna uu Ilaahayba ku shukrinayaa, oo wax nimcad hadduu Ilaahay siiyo qofka Ilaahay buu ku shukrinayaa, markaabay khayr bay u tahay taasina. Hadday dhibaata ku dhacdana uu ku sabrayaa, iyadna khayr bay u tahay. Marka labada xaaladoodba khayr bay ku tahay. Labada xaaladoodba haddaad nicmad ku jirtood Ilaahay xasuusatid oo ku shukridid Ilaahayna, waa khayr bay kuu tahay. Haddaad maxay dhibta kugu imatay ku sabirtidna ood Ilaahay ula noqotid ood Ilaahay barididna, garatid Ilaahay dhinaciisa ina ka imatayna, Iyadna waa khayr bay kuu tahay. Marka khayrkaas qofka mu'minka waxaa ku dhacaya xaaladiisa, xaalad kastaba inay khayr kuu tahay ayay kuu caddaynaysaa. Marka sabirkuna adaygaa uu leeyahay daraaddeed buu nebigu ku tilmaamay inuu yahay wasabru diyaa, iftiinkaas cedced oo kale inuu yahay. Wuxuu nebigu noo sheegay oo kale calayhi salaatu wasalaam ana alqur'aana xujatun laka waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku amba waa xujuu kuu yahay oo aduu kuu doodi oo uu ku badbaadin, amba xujuu kugu noqoni oo aduu ku halaagi oo naar ku gelini. Oo haddaad ku camalfalaysay oo wuxuu ku amraya qaadatay, wuxuu kuu diidaya inaad ka hadhid, aad maxayday akhristiisa iyo ku dhaqankiisa aad ku noolayd, maalinka qiyaamaha Ilaahay isagaa kuugu doodi oo Ilaahow wakhtigiisii oo dhan anuu i geliyey, anuu i ilaalinayey, anuu i xifdin jiray, anuu iga warhayey, ee Ilaahow ii badbaadi buu odhan, maanta ii sii daa. Ilaahayna wuu u fasix ilaa uu jannada ku geliyo. Xujatun laka, aduu markaa kuu doodayaa. Ow calayka, haddaad tahay ku ka hijrooday oo ka dheeraaday oon war ka haynin oon ku camalfalin, wuxuu kugu noqonayaa xujatun calayka, adiga ayuu kugu doodi oo aduu ku dacweyni oo Ilaahay uu kugu dacweyni ilaa uu naarta ku geeyo. Oo Ilaahayow wuu i dayacay, Ilaahay iguma camalfalaynin, Ilaah warigamuu haynin ayuu odhan, aduu ku maxayda xujo kugu noqon camalkaagaas. Marka inaad ku dadaashid ood qur-aanka garatid, ahmiyadduu leeyahay waa hadalka Ilaahay. Waayo haddaad doonayso inaad Ilaahay la munaajootid oo la sheekaysatid, qur-aanka akhri, waayo waa hadalka Ilaahay. Haddaad Ilaahay u xiiso qabto, qur-aanka akhri, qur-aankaaga joogtee. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay. Marka inaad qur-aanka mar kastaba aad ka warhaysid ayay ahmiyadda ay leedahay buu noo tilmaamayaa. Qur-aanku waa qalbiga ayuu daweeyaa oo dawo u yahay, oo wax walba xumaan buu kaa ilaaliyaa, isagaa ku hogaaminaya oo ku badbaadinaya. Marka inaad qur-aankana joogtaysid ood akhristiisa iyo xifdigiisa iyo ku dhaqankiisu, ahmiyaddu waxa weeyaan ku dhaqankiisa, inaad xuruuftiisa un xafidid oo keliyata maaha, looma baahno. Ee qur-aanku waa ku dhaqan, dhaqanka akhlaaqdaada iyo qiyamkaaga iyo noloshaada inuu isagu ku hogaamiyo ayaa loo baahan yahay. Qur-aanku waa kaas. Marka qur-aanka inaad xuruuftiisii xambaartid oo keliyata qur-aan ku dhaqmo maahin, ee waa inaad baratid macnihiisa iyo axkaamta uu xambaarsan yahay ood isaga noloshaada hogaamiye ka dhigatid. Markaas ayuu kuu dooday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaabkaas uu noqonayaa kaadi aroortay sabirka uu kaga warramayo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo amarka arrimaha qofka mu'minkiihi arrinkiisa oo dhan waa la yaab buu yidhi, waa khayrna. Wax kastoo qofka mu'minkaa ku dhacaya amarkiisa oo dhan waa arrin khayra. Waayo haddii uu khayr wax wanaagsan ay helana oo maxay arrinkaasna uu Ilaahayba ku shukrinayaa, oo wax nimcad hadduu Ilaahay siiyo qofka Ilaahay buu ku shukrinayaa, markaabay khayr bay u tahay taasina. Hadday dhibaata ku dhacdana uu ku sabrayaa, iyadna khayr bay u tahay. Marka labada xaaladoodba khayr bay kuu tahay. Labada xaaladoodba haddaad nicmad ku jirtood Ilaahay xasuusatid oo ku shukridid Ilaahayna waa khayr bay kuu tahay. Haddaad maxaydahay dhibtaa kugu imatay ku sabirtidna ood Ilaahay ula noqotid ood Ilaahay barididna garatid Ilaahay dhinaciisa ina ka imatayna, iyadna waa khayr bay kuu tahay. Marka khayrkaas qofka mu'minka waxaa ku dhacaya xaaladiisa xaalad kastaba inay khayr kuu tahay ayay kuu caddaynaysaa. Marka sabirkuna adaygaa uu leeyahay daraaddeed buu nebigu ku tilmaamay inuu yahay wasabru diyaa, iftiinkaas cedced oo kale inuu yahay. Wuxuu nebigu noo sheegay oo kale calayhi salaatu wasalaam ana alqur'aana xujatun laka waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku amba waa xujuu kuu yahay oo aduu kuu doodi oo uu ku badbaadin, amba xujuu kugu noqoni oo aduu ku halaagi oo naar ku gelini. Oo haddaad ku camalfalaysay oo wuxuu ku amraya qaadatay, wuxuu kuu diidaya inaad ka hadhid, aad maxaydahay akhristiisa iyo ku dhaqankiisa aad ku noolayd, maalinka qiyaamaha Ilaahay isagaa kuugu doodi oo Ilaahow wakhtigiisii oo dhan anuu i geliyey, anuu i ilaalinayey, anuu i xifdin jiray, anuu iga warhayey, ee Ilaahow ii badbaadi buu odhan, maanta ii sii daa. Ilaahayna wuu Wuu u fasix ilaa uu jannada ku geliyo. Xujatun laka, aduu markaa kuu doodayaa. Ow calayka, haddaad tahay ku ka hijrooday oo ka dheeraaday oon war ka haynin oon ku camalfalin, wuxuu kugu noqonayaa xujatun calayka, adiga ayuu kugu doodi oo aduu ku dacweyni oo Ilaahay uu kugu dacweyni ilaa uu naarta ku geeyo. Oo Ilaahayow wuu i dayacay, Ilaahay iguma camalfalaynin, Ilaahay warigamuu haynin ayuu odhan, aduu ku maxayda xujo kugu noqon camalkaagaas. Marka inaad ku dadaashid ood Qur-aanka garatid, ahmiyadduu leeyahay waa hadalka Ilaahay. Waayo haddaad doonayso inaad Ilaahay la munaajootid oo la sheekaysatid, Qur-aanka akhri, waayo waa hadalka Ilaahay. Haddaad Ilaahay u xiiso qabto, Qur-aanka akhri, Qur-aankaaga joogtee. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay. Marka inaad Qur-aanka mar kastaba aad ka warhaysid ayay ahmiyadda ay leedahay buu noo tilmaamayaa. Qur-aanku waa qalbiga ayuu daweeyaa oo dawo u yahay, oo wax walba xumaan buu kaa ilaaliyaa, isagaa ku hogaaminaya oo ku badbaadinaya. Marka inaad Qur-aankana joogtaysid ood akhristiisa iyo xifdigiisa iyo ku dhaqankiisu, ahmiyaddu waxa weeyaan ku dhaqankiisa, inaad xuruuftiisa un xafidid oo keliyata maaha, looma baahno. Ee Qur-aanku waa ku dhaqan, dhaqanka akhlaaqdaada iyo qiyamkaaga iyo noloshaada inuu isagu ku hogaamiyo ayaa loo baahan yahay. Qur-aanku waa kaas. Marka Qur-aanka inaad xuruuftiisii xambaartid oo keliyata ah Qur-aan ku dhaqmo maahin, ee waa inaad baratid macnihiisa iyo axkaamta uu xambaarsan yahay ood isaga noloshaada hogaamiye ka dhigatid. Markaas ayuu kuu doodi oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaabkaas uu noqonayaa ka adi kuu haga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu noogu soo dhammeeyey inuu dadkii inuu noogu qeybiyey dadku inay laba u qeybsan yihiin. Dadku waa dad sidii subaxii wada kallahay oo dhan suuq bay tegeen. Midna waa nin naftiisii meel fiican geeyey oo Ilaahay ka iibiyey, midna intuu naftiisii iibiyey buu shaydaan ka iibiyey. Kani Ilaahay ka iibiyey naftiisa ee awaamirtii Ilaahay qaatay ee ku camalfalay, naftiisii buu badbaadiyey. Fa actaqaha, wuu xoreeyey oo naar buu ka xoreeyey, dhibaatuu ka xoreeyey. Kani kalena muubiquhaa, wuu halaagay. Shaydaan ninka isku dhiibay ee shaydaanka ka iibiyey naftiisii wuu halaagay. Oo naftaadii kolkaad shaydaan raacday eed awaamirtii Ilaahay ka dheeraatay eed shaydaanka u gacan gashay, nin halaagsamay baad noqonaysaayo. Waxaad u noqonaysaa shaydaan halkuu galaya waad og tahay. Shaydaan cid ka ay ka qarsoon tahay meeshuu ku dambaynayo ma jirto. Ilaahay baa noo warramay inuu shaydaan isagii Ilaahay ballan ku galeen inuu shaydaan naar galayo, Ilaahayna uu u ballan qaaday inuu cimrigiisa dheereeyo si uu u soo samaysto dad naarta la gala oo wehelu noqda. Ilaahayna nagama qarina, uu noo sheego, ina shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwan buu yidhi. War shaydaan cadow buu inin yahay, cadow ka dhigta. Maanta haddii lagu yidhahdo nin baa halkan kugu sugayo cadow kuu ah ee iska ilaali, adigoo indhala oo saa iskaga orday oo naga tag, waxba nooma ahayn intaad tidhahda ugu tegi maysid oo si toos ugu tegi maysid. Ee waxaad ku dadaalay intaad ka dheeraan lahayd amba saad iskugu diyaarin lahayd, difaaci u gagan lahayd. Marka Ilaahay oo qowlkiisuna been ayna ahayn iyo inaad rumaysan weyno oon shaydaanka isku dhiibnana waa khalad weyn. Marka inuu dadku wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, kulluhum yaqduun, dhammaantood way kalahayaan oo way dadaalayaan oo way halgamayaan, iyagoo markaa kullu naasi yaqdu kalahaadaas. Marka qof kastaba wuxuu maxayday u halgamayaa naftiisan. Qaarkood wuxuu u halgamayaa suu naftiisa u badbaadin lahaa oo uu Ilaahay uga iibin lahaa oo daacada Ilaahay ugu dadaali lahaa oo awaamirta Ilaahay u qaadan lahaa, nawaahidiisana uga tegi lahaa. Midna wuxuu u halgamayaa suu naftiisan uu waxay jeceshahay iyo waxyaalaha dembiga, macaasida iyo waxaas ugu dhici lahaa naftiisa. Markaas kani Ilaahay qaatay ee dariiqa Ilaahay qaatay, Ilaahay ka iibiyey naftiisa, fa muctiquhaa, uu badbaadiyey, uu xoreeyey, nin xornimo qaatay oo kaluu yahay. Kani kalena shaydaanka u saciyey macsiyadii iyo dembigii wax walba ku dhacayna, oo muubiquhaa, mid halaagay oo u halaagsamay oo naftiisii halaagay buu yahay.
Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay oo uuna amrayaa xadiidkana inaan ku dadaalno daacada Ilaahay, oo mar kasta ku dadaashid naftaada saaad uga badbaadin lahayd cadaabta Ilaahay. Ayaamahan aad adduunyada ku nooshahayna waa ayaamo gaaban, inaad daacada Ilaahay ku dadaashid ood wanaagga ku dadaashid, oo hadday khalad uu kaa dhacana, sidii xadiidkan hore u soo marnay, ittaqi illaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, inaad intaa ku dadaashid Ilaahay, inaad ka baqdid meel kastoo joogtaba, waxay xumaanaya kaa dhacana aad wanaag aada raacisid, dadkana makhluuqaadka Ilaahayna aad akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan kula dhaqantid. Iyadaas ayaa ku badbaadinaysa. Laakiin haddaad shaydaan gacanta u geshid ood shaydaan ka iibisid naftaada ood u noqotid maxbuus shaydaan wato, shaydaan meeshuu ku wadeel ku dambaynayso waa naar wuxuu ku dambaynayo. Ilaahayna naartaas nama geliyo dhammaanteenba, Ilaahay naga badbaadiyo oo hanaga dhigo kuwii dariiqa toosan uu Ilaahayna amray ku sugnaada oo xaqa ku sugnaada, shaydaanna naftooda ka badbaadiya inuu noqdo qaa'id naartaa ku arooriya. Darsigeenna caawa xadiidkaas ayaan ku ekaysanaynaa. Allah inagu anfaco, wasala Allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, waatuubu.